When I met the Ma'alim straight away, I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaa muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, iskuulka Global Net oo IT-ga takhasuskiisa uu yahay, dadka Soomaalida aad iyo aad u fara badan oo kumanaan kun kor u dhaafayna soo saaray dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, oo uu daadihiyey Macalin Cabdalle, oo asagu maaragtay yahay qofka isku dubariday una tafaxaytay ummadda Soomaaliyeed inuu mugdiga ka saaro uuna awoodooda tayadooda wax barasho uu kor usoo qaado. Iskuulkan oo noociisoo kale uusan horey u jirin isagu uu bilaabay, ilaa iyo haatana meel fiican maraya. Caawa waxa uu iskuulku uu kugu bishaareynaya meel kastoo joogtaan inuu gobollada qaarkood u gudbay, sida magaalada la yidhaahda Milton King oo London xoogaa u jirta, kadib codsi fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ka yimid oo magaaladaas degan, iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagoo laftigoodu dhowaan soo socda haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Iyo weliba waxaan idinkugu bishaareynayna sanadkan dhammaadkiisa in dadka wadamada kala jooga ama magaalooyinka fogfogoon la gaari karinin in si toosa ay uga baran karaan internetka oo si live markaas internetka daraasadkooda ay u qaadan karaan iyagoo gurigooda iyo wadankooda jooga. Waana codsiyo ka yimid bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan barnaamijkan arrimaha bulshada, gaar ahaan macadka Global Net oo asagu Macalin Cabdalla in muddo ah uu soo waday, maantana meel wanaagsan maraya. Waxaadna ku arki doontaan dadkii isqoray dhowaan ee Milton Kinga degan iyo xaaladoodu siday tahay, iyo dad kaleo aad ku farxi doontaan oo meelo waaweyn adduunka ka shaqeeya oo horumar gaaray kadib markii ay naftooda go-aan ay qaadatay, isla mar ahaantaana macalinka ay isheleen, islana jaan qaadeen, riyadoodiina ay ka dhabeeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay la soo dhaweysaan daawadayaal Macalin Cabdalla, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, mudane Cabdixaafid.
Soo dhowow.
Waana kaaga mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Waa gartay macalin, aad bay farxad noogu tahay macalin Soomaaliyeed oo ummadda mugdiga ka saaraya inaan la fadhiisano. Dad badan baan la fadhiisanaa, laakiin waxbarashadu waa shayga keliya oo ummadduna isku waafaqsan tahay, horumarka dadka iyo dalkana ku jira. Maxaa cusub?
Farxad ba ay tahay inaan imaado halkan, sababtoo ah waa meesha aan aniga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan barnaamijka arrimaha bulshada aan ka shidaal qaadano oo aan isugu sameyno, macnaha inaan soo bandhigno waxqabadkeena iyo horumarka iskuulka sameynayo. Wiigan waxaa cusub, ama bishan ba aan iraahdo, dhowr shay. Midda ugu weyn ee cusub waxay tahay in xarun cusub aan ka sameynay, aan ka abuurnay magaalada Milton Keynes. Waa magaalo u jirta London ilaa muddo saacad ah oo ay degan yihiin community aada u weyn oo Soomaali ah. In muddo ahba waxay ka imaanayeen Milton Keynes si ay iskuulka u dhigtaan.
Waa gartay.
Aan qisada runtii hadda nagu qasabtay inaan ka sameeyo waxay ahayd maalinba macnaha waxa ay yimid ilaa afar qofood. Dad baa ka yimaada Milton Keynes oo dhigta London, especially macnaha qaybta Stonebridge. Marka ay yimaadeen galaaskuu buuxsamay.
Waa gartay.
Macnaa afar qofood baa timid, galaasku way ka mid ahaayeen. Wiigaa u bilowday, isbuucii ku xigay waxaa la yimid 20 qofood oo kale Oo raba inay wax bartaan.
oo ayagana rabaa inay wax bartaan. Good.
Aan galaaska ay u imaanayaan waxaa dhiganaya 25 qofood, waa full.
Meelo fadhiista.
Dadaa taaganba.
Bosla.
Marka raggii odayaasha ahaa way igu dhegeen. Waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay oo aan uga nimid Milton Keynes inaan iskuulka dhigano. Isha macalinka ah waan u jeednaa inuu iskuulka full u yahay, space uusan lahaynin galaaska.
Sax Wey, galaaska waa buuxa.
Galaasyada kale xitaa bilaabmaya laftooda way buuxeen. Marka waxay dhaheen, waxaan kaaga baahannahay, macalin Cabdallah, in aan noo timaado oo aan Milton Keynes kugu soo dhaweyno oo aan meel aan ka samayno, bulshada iyo dadweynaha xagga degan ee Soomaaliyeed aan kicinno. Ballan ayaan u qaaday. Waxaan dhahay, maadaama galaasku buuxsamay, 20 qofood aad tihiin, rag odayaal aad tihiin, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin imaado.
Waa gar.
Ballantaasaa waxay igu dhalisay macnaha inaan si degdega ah aan meel uga sameeyo Milton Keynes.
Milton Keynes.
Runtii waxay noqotay meelaha ilaa hadda macnaha bilowgeeda oo aad iyo aad isugu duba dhacay oo rag akhyaar ah oo macnaha community, dhalinyaro, macnaha dumar, rag intaba ay leeyihiin.
Muuqaal fiican baan ka haynaa.
Galaaska koowaad hadda aan ku bilaabay waa 30 qofood aa dhigata. Waxaa ka sii badan inta qofood ee hadda soo socota oo dhahaya goormuu bilaabmaya kan ku xiga.
Shay boos u helaan.
Marka runtii maanta waxaan dadweynaha la qaybsan lahaa oo aan la wadaagi lahaa in arrintaa ay nagu cusub tahay oo aan meel cusub aan ka asaasnay Milton Keynes.
Arrinta kale oo ku saabsan intaana muuqaalkaa soo deynin, dadka telefoonada fursad aanad siinin, sanadka dhammaadkiisa waxaa rabtaan inaad bilowdid, haddii Ilaahay yidhaahdo, live internet inaad dadka casharo ka bartid. Si arrintaa u shaqeynaysa, haddii Ilahay yidhaahdo?
Cabdixaafid, xaqiiqatan waa barnaamij muddo aan soo wadnay. Adduunka maanta wuxuu noqday online. Dad badan ayaa waxay naga soo wacaan macnaha Africa, Asia, Middle East, America oo dhahaya iskuulka waxaan u baahan nahay inaan wax ka dhigano, waxaana deganahay waddamada kale.
Waa saas.
Dabcan waqtiga maanta aan joogno way adag tahay inaad magaalo walba aad degtid oo aad meel ka samaysid.
Waa saas.
Aan markaa jaamacadaha adduunka maanta aad fadhiisid, qaybo badan oo ka mid ah waxa ay bilaabeen inay dadka online ay ku baahiyaan waxbarashada.
Waa saas.
Marka barnaamijkan in badan ayaan ka dhawaajiyey 5-tii sano u dambeysay ama ka badanba, waan ka hadlayay, waan ka hadlayay, waan ka hadlayay, laakiin macnaha maadaama waqtiga aan hayo aad iyo aad u koobnaa, taa ayaa waxay ii diidaysay in sida aan jeclahay aan u sameeyo.
Soo socda.
Macnaha ma aha inaan iska sameynayo un wax un iska soo daama ahayn ee barnaamij macnaha ishaysta oo nidaamsan oo degsan oo qorshe ah inaan macnaha sameeyo.
Barnaamij dhan oo dejisan.
Sababta runtii Cabdalla ahaan waxaan runtii dabeecad u leeyahay marka aan wax bilaabayo inaan geliyo waqti iyo macnaha dadaal iyo macnaha nidaam, juhdi aad iyo aad u weyn.
Juhdi.
Marka taa ayaa waxay keentay dib u dhaca noocaas oo kale ah. Laakiin sanadkan dhammaadkiisa barnaamijku wuxuu socdaa meel aad u wanaagsan. Dabayaaqada sanadkan 2018 wuu soo baxaya insha Allah. So 2019 bilowgiisa waxyaalaha ugu waaweyn oo aan soo bandhigi doono ayay ka mid tahay hadduu lahayd insha Allahu tacaala.
Haddii Alla yidhaahdo. Haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag macalin, dadaalkaas iyo juhdigaas iyo qisaas aad ka sheekeysay magaalada Milton Keynes, dadkii aad ku soo aragtay oo iskuulka isqoray qaar ka mid ah ayaan muuqaalkooda la wadaagnaa bulshada Soomaalida sharafta iyo karaamada mudan ee meel kasta dunida ka joogta ee jecel inay wax bartaan, mugdiga laga baxo, IT-gu uu yahay waxa keliya oo maanta dunida kala wada Ilaahay ka sokow ee qofna uusan ka maarmi karinin. Teleefonkaaga yarka ha ahaato, computer gurigaaga yaalla ha ahaato, ama meel aad dan ka leedahay ha ahaato, wax walba IT bay ku shaqaynayaan. Qof walba ayaa baran kara, waxbarashadana lagama duqoobo. Haddaad 80 jirtid iyo haddaad 70 jirtid iyo haddaad 13 jirtidba, iskuulku wuu kuu furan yahay. Bal ardaydan Milton Keynes ee sharaftii karaamada leh ee doonaysa inay wax bartaan, daawasho wacan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaliif Maxamuud. Waxaan deganahay Milton Keynes. Waxaan ka mid ahay ardada GlobalNet. Waxaan baranaa IT baan meeshan ku bilownay, maasha Allah. Macalin Cabdullaahi, khayr Allah siiyo, waa macalin aada u wanaagsan oo Soomaaliya oo si fiican kaaga dhaadhacsiinaya meeshii ay ku qaadan lahayd waqti dheer kugu qaadan lahayd computerka markaad meelaha kale lagu barto tagto, isaga si sahlan oo aad aada u fahmayso ayuu kaaga dhaadhicinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Waxaan ahay dadka degan, dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Milton Keynes. Runtii waxaan kaloo ka mid ahay dadka wax ka barto GlobalNet, oo ah system macnaha Soomaalida u sahlay in si fudud ay kula qabsadaan systemka IT-ga waddanka ka jiro ama culunta computer ku saabsan, taasoo runtii aan bilownay 2 week ka hor, oo maanta ay tahay weekii labaad oo aan runtii macnaha aan soo gaarnay runtii meel aanan marna aan isnayn waa la soo gaari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaan deganahay magaalada Milton Keynes. Waxaan ahay ardada ka bilowday culunta IT-da Milton Keynes. Waa adiga Waan damcay mar hore inaan bilaabo, laakiin magaaladayna kumaanan arkin, kumaanan helin meel aan ku baran lahaa IT-da. So YouTube aan galgalay anuu waxyaalaha IT a fiirsanahay, waxaa soo dhacday maaragtay Global Net inay soo baxdo. Macalin Cabdullaahi oo wax ka sheekeynaya iyo ardada Global Net wax ka sheekanaya aan arkay, and then I got interested. So waxaan la xiriiray adiga macalin Cabdullaahi. Maasha Allah, nin aada u fiican buu ahaa, nin degan oo maaragtay markuu kula hadlayana yani uu ku qancinay. Markii wuxuu igu casumay class ku yaala Stonebridge, Wembley.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd muuqaalkii koowaad ee magaalada Milton Keynes iyo iskuulka cusub. Waxaadna aragteen dhalinyaro Soomaaliyeed, ikhyaar Soomaaliyeed oo doonaysa inay waxbarato, baahi u qabta inay waxbarato, riyadooda inay ka dhabeeyaan, shaqooyin kuwa hadda ay haystaan kuwa ka fiican iyo aqoontoodaba inay maaragtay kordhiyaan. Adiga daawanaya meel kastoo joogtay, hawdayma la-aanin Global Net oo imaan doono dhowaan. Haddaad wadamo kale joogtid, sanadkan dhammaadkiisa, suu Macalin Cabdalla noo sheegay, haddii la yidhaahdo internetka aada live arday uga noqon kartid, halkaasoo macalinku toos u darsi markaas u siin doono, idinkoo maaragtay wadamo kala duwan jooga iyo xiliyo kala duwan oo qolo walba waqtigeeda iyo timekeeda loo qorsheyn doono, si markaas ardadaas isqortay baahidooda loo daboolo. Haddaad London joogtid, xarunta ugu weyn waxay ku taallaa, saad ogtihiinba, East London, Whitechapel. Isla mar ahaantaana xarunta labaad waxay ku taallaa Stonebridge oo ah galbeedka magaalada London ama West London, haatanna Milton Keynes. Teleefanada ayaanu idiin furaynaa, wixii su-aalo qabtaan IT ku saabsan iyo waxaad jeceshiin inaad iskuulkan ka ogaataan waan idiin soo bandhigaynaa. Horena waxaan idinkugu sheegay, daawadayaal, mar kastaba sanad bil walbaba dhammaadkeeda ama bilowgeeda inaan macalinka halkan idiin soo fariisino, si uu markaas wixii su-aalaha qabtaan toos idinkaga jawaabo, wixii cusubna laydinla socodsiiyey, maxaa yeelay wixii cusub caalamkaa jecel. Macalin, markaa aragtay ardaydan Soomaaliyeed oo baahi u qabto, isqorayso oo rabta inay wax barato, macalinku waxaa la yidhi wuxuu ka jecel yahay ma lahan arday baahi u qabto waxbarasho inuu arko. Soo dhawo.
Wallahi horta Cabdixaafid, marka barnaamijka aad daawatid, dadkii hadda aad u jeeday, macnaha waxaa ka muuqanaysa baahi aada u weyn, macnaha dad jecel inay wixii dhex galaan oo ay bartaan oo ay macnaha kasal gaaraan. Galaaska hadda aan ka bilaabay Milton Keynes, waxaan dhihi karaa waa galaaska ugu xiisaha badan marka aad fiiriso dadka imaanaya oo dad macnaha isku dhaf ah, Rag iyo dumarba, yar iyo weynba ay dhigtaan.
Sax wey.
Markaan subaxdii meesha aan tago, macnaha galaaska 10-ka subaxna ayuu bilowdaa. Marka meesha aan tago, macnaha dadku iyagoo sugla oo meeshii fadhiya oo 9:30 xitaa yimid oo energy badan qaba ayaan u tagaa.
Energy oo ku jira badan. Very good, masha Allah.
Markaasaa su-aalba su-aasha ka xiisa badan tahay ayay soo gudbiyaan oo soo daayaan.
Very good.
Ta kale waxaan ku jeclaaday, macnaha marka meesha aan ka sameeyey Milton Keynes research, macnaha waa one of the most high tech city in UK.
Waa garta.
Markaan saan leeyahay, maxaan ka wadaa? Macnaha waxaa degan hay-ado badan oo caalami ah oo macnaha ah digital oo ah high tech ah, baysay ku leeyihiin shaqaalo badan. Macnaha waxaan kula wadaagayaa qiso macnaha dhex marta ani nin odayo meesha degan. Stationka igu yimid, wuu i qaaday, ardaduu ka mid yahay, iskuulku isii waday. Wuxuu dhahay qofaa soo degay oo India ka yimid oo la sheekaystay oo halkan maxaa u timid? Waa India ka yimid, maxaa u timid halkan? Isagana macnaha waa tagsiilo waaye. Wuxuu dhahay waxaan u imid IT. Oo yaa ku qaatay? Company noocaas ay qaatay. Oo India waxaad uga timid oo halkan lagugu keenay oo fiisa lagugu soo gooyey inaad halkan timaado oo IT aa samayso dhowr maalmood ama bil ama wax lamid ah, kadib aa noqotid.
IT.
Ha, intaasaan u imid.
Waa kaasa.
La yaabay ku noqotay. Ma aha keliya hal qof. Wuxuu dhahay maalin walba waxaa soo degay intaasoo qofood oo shirkadaha meesha degan oo caalamiga ah ay dalbadaan oo ay keensadaan si ay IT uga caawiyaan.
Ay qaateen.
Taa waxay tusaysaa adduunka maanta aan ku noolnahay inuu yahay global.
Waa saas.
Macnaheedu waa maxay global? In qof laga keenayo from Africa oo halkan la keenayo, in qof laga keenayo from India halkan la keenayo, in qof halkan laga qaadayo la geenayo America.
Aqoon baa lagu keenaya.
Waa maxay? Waa xirfadda uu leeyahay. India waxaa lagu xisaabiyaa third world, adduunyada saddexaad.
Saas wey.
Laakiin isbeddel waxay sameeyeen aan caadi ahayn, macnaha vision ama aragti waxay sameeyeen 2030 in waddankooda ay ka dhigaan digital oo dunida macnaha ay la jaan qaadaan.
Xagga horumar. Waa
And that's why hadda waxaa arkaysaa India oo dayax gacmeed u diraysa cirka. Ninka waxaan ku dhahay, aniga aragtideeda waxay tahay meesha idinka aad soo qaadaysaan dadkaas oo aad u tihiin darawal oo aad geenaysaan xafiisku ku socday, in idinka aad buuxisaan booskooda.
Waa garta.
Oo shaqooyinkan la xayeysiinayo idinka aad samaysaan, Sababtoo ah idinkoo meeshii degan oo luqadii ku hadla oo sharcigii haysta oo aqoontii baran kara, maxaa idiin diiday inaad booskaa buuxisaan?
idinkaa iska maadaama meesha degan.
Hadda wiil ka mid a wiilasha iskuulku dhigtaa Milton Keynes ka yimaadaa, wuxuu yimaadaa London, sababtoo ah macnaha galaaska xagga maalintii baxaa, isagana maalintii uu shaqeeyaa, habeenkuu yimaadaa. Hal galaas bis uu qaatay, kii labaaduu hadda bilaabay. Macnaha wuxuu ku leeyahay CV-ga ayaa waxaan geliyay online, shirkadaha maalin walba isoo wacaan. Wuxuu dhahaa waxaan ku leeyahay hal course bisaan qaatay, weli waxbaa ii dhiman. Maya maya, annaga tababar ku siinayna, meeqaa kuu dhiman? Waa ku sugaynaa 2 bil, 3 bilood. Macnaha taa waxay tusaysaa demandiga intuu la egyahay, Baahida jirta.
baahida jirta.
Ta kale, hadda Google oo kale waxay kasoo wadaan meesha headquarter, kambaniga weyn ee loo yaqaan Google, macnaha they building one of the macnaha biggest headquarter in Milton Keynes. Jaamacad waxaa soo socota ay dhisayso Milton Keynes oo qeyb badan, qeyb weyn oo ka mid ah lagu baran doono IT-ga. Marka runtii waxay ii tahay fursad iyo sharaf ayay ii tahay in dadkayga Soomaaliyeed ee degan xagga aan macnaha aan sabab u noqdo in maanta ay abuuraan ama ay sameeyaan baraarug aada u weyn oo ay arkaan in ay baran karaan xirfadii, ay yeelan karaan skillskii, ay ku shaqaysan karaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka maanta bilaabay in badan oo ka mid ah inay ka shaqayn doonaan shirkadaha weyn ee degan Milton Keynes oo aan loo baahan doonin dad ka yimaada dibadda.
dibadda laga Daawadayaal, waa maqlaysaan, shirkadaha ugu waaweyn ee high tech-ga, culumtan caawa ka hadlaynay IT-ga, ayaa halkaas xarumo kule. Soomaali fara badan baa degan. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo kan fog bayna aragno dad fara badan oo Soomaaliya oo ayagu markaas kambaniyadaas ugu waaweyn madax ka ah, dad badan oo Soomaaliya shaqaalaysiiyey, oo qofka Soomaaliga lagu faano, la yihahdo qofka Soomaaliga hadduu kuu shaqeeyo waa qof karti leh, waa qof aqoon leh, waa qof waktiga dhowraya, isla mar ahaantaana deliver garaynaya waxay laga doonayey. Dabadeedna qof kastoo Soomaaliya markaas in la isku dilo oo la hire gareeyo inay noqoto insha Allahu tacaala. Macalinka ayaa wixii aqoona inka haqabtiraya hawday mala'ana Global Net.
Adiga ku wata hadda middan midda aad xustay oo ah in qofka Soomaaliga loo fahmin uu aqoon IT u leeyahay, waxay ka dhacdaa London. Maalin dhexda qof ii yimid oo wuxuu dhahay meel baan isugu nimid, macnaha anagu afar qofood ah. Wuxuu dhahay waxay nagu dhaheen macnaha how it comes in dadka Soomaalida ay noqdaan dad ah digital, in qofka Soomaaliga uu noqdo qof IT si fiican u yaqaan. Sababta waxay dhaheen inta shaqo walba aan xayeysiino, hadday ugu yartahay waxaa noo yimaada hal ama laba Soomaali ah.
Soomaali ku jirta.
Clipka aan soo daynay gabadha Firdowsa, macnaha hadda shaqadooda qof cusub bay qaateen oo Asian ah. Wuxuu dhahay macnaha waxaan la yaabanahay shaqo walba aan ka soo shaqeeyey waxaan la kulmay dad Soomaali ah. Somali people, wuxuu dhahdaa, so smart. Marka IT timaado Aaday khatar u yihiin oo macnaha dad aqoon fiican u leh dhanka IT-ga waaye.
Dad dadaalaya.
Xaqiiqatan falilahi alxamdu, ilaah baa mahadale, laakiin kacdoonkaas hadda aa ujeedaan dhacaya waxaa sabab u ah waa GlobalNet, because markaan bilaabayay 20 years ago, macnaha Soomaali IT waxba kama aqoonin.
Eber baa laga ahaa.
Ma jirin dad Soomaali ah oo IT ku shaqeeya.
Macalin, dib haddaan u noqono, in badan waa ku weydiiyey su-aashan, haddaan dadka xasuusano, maxaa kugu dhaliyey markii hore inaad maadadan aad adigu baratid, dadkana markaas aad bartid?
Wallah horta alxamdulilah, waxaan dhihi karaa aniga waa ilhaam min Allah. Macnaha ilaaha waxaan macnaha wuxuu akhristay qalbigayga.
Waa garta.
Sababtoo ah aniga ujeedadeeda waxay ahayd inaan barto medicine. Intaan yaraa ciyaalnimadeyda markaa la weydiiyo maxaa jecesha inaad samaysid, waxaan dhihi jiray doctor.
Dhakhtarna
Inkastoo Soomaali badan hadda saa u badan tahayba.
Sax waay, haa.
Ma aqaana, dhaqaatiirnimada waxaan ka aaminsannahay inay tahay macnaha profession oo Aad iyo aad.
Dhakhtar baa noqonaysaa lagu leeyahay ilmaha. Saas way, haa.
Laakiin maanta waxaan qiyaasaya inay IT wax badan ka jaanis badan tahay dhakhtarnimada.
Saas waay, sax waay.
Ilaah baa igu hanuunshay. Qof maanta i dhahay Cabdullah waxaad samaysaa IT ma jiro.
Waxaad samay
Ilahay wuxuu ogaa, maasha Allah, niyadayda. Wuxuu ogaa haddaan barto cilmigan inaan macnaha aan macnaha keligeen aan uusan uga ekaan doonin oo aan la qaybsan doono oo aan la wadaagi doono dadkayga Soomaaliyeed. Because waxaa arkaysaa qof intuu cilmi bartay macnaha keligii horumar ku gaaray, macnaha keligii isku soo koobay oo dadkii waxba aan kala qaybsanayn.
Wixii isaga isku koobaya.
Laakiin markay timaado tayda, alxamdulilah, waxaan noqday inaan sabab weyn u noqdo baraaruga dadka Soomaaliyeed ee degan, khaasatan gaar ahaan magaalada London, oo maanta markay IT timaado qof walba Soomaali ah haddii la arko laleeyahay qofka IT wuxuu ka fahamsan yahay. In badan waan xusay aniga ujeedadeeda waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad lagu yaqaano, macnaha lagu aqoonsado inay macnaha tababar fiican u leeyihiin, aqoon fiican u leeyihiin, macnaha ku xeel dheer yihiin culumta IT-ga.
Waa garta.
Waana rajeynaya insha Allahu tacala intaan noolahay, ma ah keliya UK, ilaa dibadda, ilaa Africa, ilaa Soomaaliya inaan gaarsiiyo biidn Illahi tacaala.
gaarsiiyo. Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan.
20 sano ka hor dadkii ka baxay. Hadda kahor halkan waxaan kasoo daynay dad ayagoo markaa ka shaqeeya xafiisyada ugu waaweyn ama kambaniyada ugu waaweyn ee dalkan Ingiriiska, uu ka mid yahay nin dhalinyara oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka shaqeynayay. Dadka Soomaaliyeed bay sharaf u tahay, Global Net bay sharaf u tahay, macalinkay sharaf u tahay in ummad Soomaaliyeed oo aqoon lala soo saaro oo ayagu markaas horumar gaara. Horey ayaa waxaa loo yiri waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Waa hagaag. Waxaan markaan idiin soo deynaynaa videogan kan xiga aan jeclahay inuu dad badan oo idinkan ka mida dhiirigelin iyo xiise uu u samayn doono. Daawasho wacan.
Is Khadar Abdulaziz Aden. I came back in August. I was teaching abroad for 3 years. So from 2014 to 2017. And I decided to move back to UK for personal reasons. I needed a career progression. I needed better opportunities. I wanted to learn new skills and challenge myself. And during this period, I was really looking for a new challenge. I spoke to several people, and one of my friends is heavily involved in GlobalNet and has progressed. And by the summertime, I decided that I was originally I came back to do my master's in the UK actually, and then I pulled out my master's to actually start GlobalNet, which I think now has been probably the best decision of my life. My friend helped me sign up, and then from there I started the course in October 2017. Finished my first two courses by the end of December, and then I started job hunting in January. And then, alhamdulillah, I found my first job by the end of January. So it's been a quick progression. So I'm just thankful for it. My first job was a major insurance company called Lockton LLP, based in Aldgate. It's quite a stressful environment, busy with a lot of VIPs. The first 2 days were very stressful. They expected me to start handling calls by the second day, even though I thought that was still quite difficult. But there's always someone in the team that's willing to help you and just find the right person to guide you. And by the second day, towards the end of the shift, I started my first calls after shadowing for about a day and a half. But by my third day, I was confident in taking calls. And some of the stuff that you start off with help desk first line is Microsoft, resetting passwords, enabling accounts, disabling accounts, creating email accounts, creating users, and in general, just liaising with any clients or customers over the phone. My main message is people who, let's say, who are struggling in their careers, in progression, and who've hit, like, let's say, a dead end. I advise them to look into new careers, and IT is, I think, the most emerging field right now, going towards 2020 and above. So if you need any help, approach the team at GlobalNet, and we can help you and guide you.
Hagaag, nin dhalinyara mustaqbal wanaagsan leh oo go-aan gaaray inuu isagu markaas waxbarto oo nolosha maaragtay guulo waaweyn kasoo hoyeyay. Waxaan u rajeynaa isagii inta kaleba guul haddii Ilahay yidhaahdo. Macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan teleefanada u gudbinin. Daawadeel, fursad baan siinaya idinka laftigiina, dadka Facebooka nagala socda liveka waa u mahad celinaynaa. Ra'yigiina iyo fikradihiina muhiim bay noo yihiin. Khadadka teleefanada way idiin furayin insha Allahu tacaala. Macalin, laba qof baan mithaal kuu siinaya, sidaad ola dhaqantaa ma raba inaan ogaado. Qof baa yimid, wuxuu rabaa inuu shaqaysto oo intuu IT-ga wax ka barto uu markiiba shaqo aado. Qofna wuxuu rabaa inuu jaamacad aado, uu aqoontiisa sii kordhiyo. Sidee ola macaamishaan dadka noocaas oo kale ah?
Waa su-aal aad u fiican, Cabdixaafid. Waxaan sameynay roadmap, waxaan sameynay waddo oo dhinaca shaqada ah iyo waddo dhinaca jaamacadda ah.
Dadku waa idin kala socan yihiin.
Waanu kala socan yihiin.
Waa hagaag.
Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay jaamacadda aadaan oo ay qaataan degree oo ay shahaado qaataan oo ay cilmiga kusoo takhasusaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin inaysan isku mashquulin jaamacad oo sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan shaqo ay ku helaan. So waxaan sameynay roadmap xagga shaqada ah, roadmap xagga jaamacadda ah. Tusaalahaan hadda Qadar oo hadda halkan ka hadlayay, markuu noo yimid waxay ahayd 2017 bishii October.
Ninka hadda u dambeeyay videos.
Wuu la fadhiistay.
Mudduu ka soo shaqeeyay dibadda, macallin uu ahaa 2014 ilaa 2017ka dibaddu ka shaqeynayay. Wuu noo yimid, wuu soo noqday. Ujeedadiisa waxay ahayd inuu jaamacadda UCL uu ka bilaabo master degree, isagii familkii ay ku heshiiyeen.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu arkay wiil ay saaxiibo yihiin oo dhigtay iskuulka oo ka qalin jibiyey oo shaqo fiican haysta. Wuu weydiiyey, "Warnin, shaqadan saa ku heshay?"
Sheekh jira.
Markaasuu dhaha, "Waxaan ka soo baxay GlobalNet.
Waa gartay.
Intaan GlobalNet aan ka soo bixin ka hor jaamacadan ka soo baxay, shaqan ku waayey. Iskuulkan tagay GlobalNet, koorsooyinkii baan ka qaatay, shaqo fiican aan haystaa hadda."
Ilaa khibraddii ma hayste.
Wuxuu dhahay, "Please take me, take me there, igee."
Meesha igee.
Wuu yimid, wuxuu arkay environmentigii, wuxuu arkay labkii, wuxuu arkay macnaha ardadii meesha joogtay, wuxuu arkay nidaamka aan isticmaalno si aan dadka wax u barno. Wuu la fadhiistay, wuxuu dhahay, "Ujeedadeeda waxay tahay inaan shaqo helo, so ii sheeg waddada ugu fiican oo aan shaqo ku heli karo."
Waa kow.
So waxaan dhahay, "Waxaad u baahan tahay macnaha koorsada koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Haddaa afarta xaba aad samaysid, macnaha waxaa aad iyo aad sahal u ah inaad shaqo heshid."
Waa gartay.
Sababta wuxuu ahaa qof da'yar, qof luqad fiican ku hadla, communication fiican leh, qof macnaha soo shaqeeyey, qof wuxuu macnaha aad haddaad tababar siisid ay u fududahay inuu shaqo helo.
Dhalinyaro wey.
Wuxuu dhahaa, "Ballan waxaa igu ah inaan koorsooyinka aan qaato." October uu bilaabay, wuxuu ka bilaabay A+ iyo network. Markuu in yar uu waday ayaa wuxuu ku darsaday server. Within 3 months, macnaha January 2018, wuxuu helay shaqadiisii koowaad.
Waa gartay.
Wuxuuna u shaqeynayay Lockton LLP, waa one of the macnaha biggest insurance company adduunka o dhan.
Waa gartay. Uu shaqeynaya.
So waad dareemi kartaa journeyga, macnaha safarkiisa within 3 bilood meeshuu taagnaa iyo meeshuu yimid.
3 bilood gudahood. Waa gartay.
Ewelna waxay ahayd visionkiisa inuu bilaabo master degree, uu ka soo baxo, kadib shaqo uu ku raadiyo, oo xitaa shaqada uu heli doono lacagteeda Ilaah ogyahay say noqon doonto.
Jaamacadaada. Iyaga sax wey.
Tanna muddo 3 bil ayaa wuxuu ku sameeyey inuu macnaha shaqo fiican ku helo, lacag fiican uu ku qaato, skillsna uu yeesho.
Waa gartay.
Marka taa waxay tusaysaa qofka haddii aan tala siino, talada uu qaato, uu dadaalo, macnaha sida fudud uu u samayn karo isbeddel ama change.
Waa hagaag, waa mahadsanta macalin. Waa maqlaysaan daawadayaal, 3 bilood gudaheeda ayuu ku helay muwaadinkaas Soomaaliyeed shaqo u qalanta uu ku faraxsan yahay. Adiga maxaa kaa horjooga meel kastoo dunida ka joogtid, gaar ahaan dadka London iyo nawaaxigeeda jooga ama Milton Keynes jooga ama meelaha kale ee macadka GlobalNet uu soo gaari doono dhowaan joogaba haddii la yidhaahdo, inaad 3 bilood shaqo ku heshid aad ku faraxsan tahay? Mararka qaarkood way adag tahay xaqiiqatan. Macallin khibrad u leh waxa uu ku barayo, isla mar ahaantaana dantaada qalbigiisa ay ku weyn tahay oo ah qofka Soomaaliyeed inuu horumar iyo isku filnaansho gaaro. Rabbigeen baa isku filan. Waa gartay. Wada macallin.
Okay, haddii aan intaa ku sii darsado, hadda Khadar shaqadii koowaad ahayd uu ka shaqaynayay Aldgate, shaqada uu ka tegey, mid labaad uu helay, uu ka tegey, mid saddexaad uu helay. Hadda I believe inuu shaqadiisii afraad uu joogo.
Waa gartay.
Marka meesha waxaa ka muuqanaysa IT wuxuu ku fiican yahay macnaha waa quick progression.
Hore u socdaa.
Macnaheedu waa maxay? Markaa shaqo heshid, way kuu fududahay shaqada midda ku xigta inaa heshid, way kuu fududahay shaqada intaa ka tagto midda ku sii xigta inaa heshid.
Inaa heshid. Mid ka sii fiican inaad raadsatid.
Aan mar walba shaqa aa ka tegayso, positionkaada will go up, lacagtaada will go up 10, 15, 20, 30 or maybe 50%.
Waa gartay. Waa kor isu kacaysaa.
Meelaha kale markaa culumta kale aa fiirisid, macnaha qofka waqti ayay ku qaadataa inuu sameeyo progression, laakiin within IT runtii aad iyo aad ayuu u fudud yahay.
Waa gartay.
So routeka noocaas oo kale waa routeka xagga shaqada. Macnaha qofka waxaan u sameynay macnaha wax simple, macnaha maxaa dhahdaa, road map aan leenahay: waxaad u baahan tahay coursekan, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. After that macnaha shaqo waa helaysaa.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa qof inuu nasiib uu leeyahay uu ku helo within 3 bil, maybe inuu qof ku helo 6 bilood, maybe qof inuu ku helo hal sano.
Calaf weeye, dadaal insha Allah.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadduu qofka dadaalo, uusan ka caajisin, uu macnaha waddadaa saarnaado, in ugu dambeynta shaqo uu helayo.
Waa gartay.
Midda jaamacadda waxaan leenahay iyadana roadmap kale. Soo qofka hadduu noo yimaado uu dhaho, "Jaamacadaan u baahnahay," maanta waad ogtahay, Cabdixaafid, waddanka aan joogno jaamacadda wuxuu qofka ku bixinayaa lacag aad u badan.
Si fiican.
Aniga ma qabo macnaha shakhsi ahaan qofka inuu jaamacad u aado ama IT ama business ama macnaha maadooyinka qaarkood dadka ay sameeyaan, especially Soomaalida oo kale. Qofka hadduu dhiganayo one of the core subjects like medicine oo kale iyo law oo kale iyo wax la midka ah, markaasoo kale haa.
Waa ku khasban yahay.
Laakiin koorsooyin badan lacag aan ku bixino oo jaamacad aan ku aadno, waxaan u arkaa inay tahay waste of time, sababtoo ah macnaha ma aha keliya Soomaalida, ummadaha kale hataa fiiri, debate weyn ayaa ka taagan. Dad badan oo intay jaamacada ay tagaan ka soo baxa jaamacadda oo lagu leeyahay daymo aad u badan, shaqo heli waayey, kadibna shaqooyin kale warehouse ku dhammaaday oo iska bilaabay shaqooyin caadi ah.
Waxaan ugu wacan waxay tahay qofka jaamacadda wuxuu ka soo baxayaa isagoo aan lahayn xirfad ama skills uu ku shaqaysto.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan sameeyey si aan dadka Soomaalida aan ugu fududeeyo, macnaha waddo ka fudutaa. Haddaad jaamacad u baahan tahay, iskuulka ayaad imaanaysaa, koorsooyin ku habboon ayaad qaadanaysaa, macnaha mithaal A+, network up to CCNP, dhinaca luqadda waxbaa ka dhiganaysaa Englishka. Then kadib waxaa sahal kuu noqonaya inaad jaamacadda ka bilowdo second year ama third year.
Ilaan already basekaaga oo dhisan yahay.
Ilan Already foundationkaada waa dhisan yahay. Iyadoo saasay tahay, xitaa markaad tagto third year, macnaha dadka dhiganaya waxaa hubaal ah in dadka ka baxay GlobalNet ay caawiyaan.
Waa gartay, oo ayaga gacan
oo iyaga loo yimaado, la dhaho waxaasay ku samayseen. Qaar ka mid a xitaa waxaa dhacda macallimiinta jaamacadda wax ka dhigaysa in ay saxaan.
Oo la yidhaahdo waxaan
Waxaan ka hadlayna waa facts oo xaqiiqa jirto waaye.
Waan ku fahmaya.
So qof walbo macnaha ka baxay iskuulka oo jaamacadda taga way og yihiin nidaamka iyo macnaha dadka ka baxay iskuulka marka jaamacadda ay tagaan how easy ama siday sahal ugu tahay inay aqoonta ay yeeshaan. So intuu qofka jaamacadda uu macnaha ku dhigan lahaa waddo aada u dheer, level 1, level 2, level 3, then access ama foundation, then jaamacad, waxaa arkaysaa qofka 7-8 years oo waqtigiisii primeka ahaa wax badan uu ku qaban lahaa inuu ku dhameeyo waddo aan ku habboonayn. So waxaan u sameynaa waddo aad iyo aad u fudud oo jaamacadda qofka hal san uu dhiganaya ama hadday ugu badato 2 san uu dhiganaya hadduu noo yimaado.
Waa gartay. Macallin, waxaa jira waalidiin fara badan oo da'yar fara badan haysata oo aada u jecel. Waaragtay, dhalinyaradu aad bay ugu fiican yihiin IT-ga. Teleefonkaaga hadduu kaa xumaado, mid yarba guriga jooga oo dhiibaysaa, say u sameeyaan mataqaana, markiiba ku hagaajinayaan.
Maamaha jirta aan usoo qaato. Dadka waaweyn way ku imaanayaan IT oo jecel yihiin, laakiin cabsiyay qabaan. Hadday mashiinka saa u taabtaan waxay moodaanba inuu laabayo.
Inuu jabayo. Inuu jabayo.
Dadka waaweyn macnaha koytay ku yihiin culumta IT-ga, laakiin ilmaha yarka ah way ku dhasheen, way ku soo koreen.
Way ku cusub
Taasaan waxay keenaysaa inay macnaha ay macnaha geesnimo u lahaadaan inay hadday wax laabaan ama mashiin ama tablet ama iPhone ama wuxuu doona ha noqdo, in isla waqtiga kalsooni ay qabaan ay samayn karaan.
Kalsooni isku
Laakiin qofka weyn wuu baqaya, wuxuu isleeyahay ama haddaad taabato uu shaqayn waaya ama wax sii qaribtaaba.
Kalsooni samayn wax
So anaga koytan ku nahay dadka waaweyn, laakiin iyaga way ku dhasheen, waxay ku soo koreen, waxay ku nool yihiin information age.
Fahmayaan. Waa gartay. Macallin, dadka yaryar ee dhalinyarada waalidiintooda hadda caawa ayna daawanayaan, waxaan ogahay arday badan oo yaryar inay iskuulka ay qeyb ka yihiin, qaar halkaan aan kula kulanay, Qaar videoyaashoodan halkan kasoo daynay.
In badan. In badan.
Da'yartaas maxaad ugu tala gasheen in ay aada siisaan waxbarasho ahaan?
Maalin walba waxaa ii yimaada, maanta u dambeysay, xalaa u dambeysay, macnaha wiigan intaasoo qofooda ay timid waalidiin.
Halka taleefonkaan ka hormaray, macalin cabaara ku jira oo ku tacadinay. Halo walaal, salaamu calaykum.
Salaamatullaah.
Soo dhow walaalo, magacaa?
Walaal, Jaamac baa la yidhaahdaa.
Jaamac, xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska, London.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, barnaamijkeena la socotaan jeclaha.
Aad baan la socdaa, haa, kheyr Allah ku siiya. Marka waxaan rabay walaalka inaan su-aal weydiiyo.
Weydiiye walaal.
Walaal, waxaan u baahnaa, muddo dheer baan joogay wadanka. Nin markaa muddo dheer jooga, luqadayda Ingiriisigu way fiican tahay hadalka, laakiin waxaa qoraalka dhibigu ah. Arrinta IT-gana aad baan u xiiseynayaa. Shaqooyinkan adigu warehouse-kana waan ku daalay. Marka waxaan u baahnaa maxaa talo oo isiin lahaa, xagee wax ka bilaaba, arrintaas rabay markaa badan inaan weydiiyo.
Su-aal wanaagsan, aad iyo aad umahadsan tahay. Ku jir, waxaa laga yaabaa inaad follow up su-aala qabta laga yaabaa. Macalin, luqadaydu ma fiicna, xagga qoraalkii IT-ga aad baan u jeclahay, warehouse waa ku daalay, nin khiyaaraan ahay, inaan horey u socdaan rabaa, maxaa haysaa?
Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynayaa, number one. Number two, waa inuu qofka isbedelka isaga gudihiisa ka yimaado.
Waa kow.
Waddanka mudduu jooga Jaamac uu noo sheegay, luqadiisa ku hadalka way fiicantaha uu noo sheegay. Inta ka dhiman waa luqadda oo qoraalkii inuu hagaajiyo iyo inuu xirfad u yeesho uu kaga baxo warehouse-ka. Jaamaca waxaa looga baahan yahay intuu fadhiisto inuu degsado hadaf ama goal, uu dhaho muxuu yahay goalkayga? Kasoo qaad inaan xirfaddaa yeesho, ama ha noqoto IT ama ha noqoto xirfad kale, Inaan luqadayda aan heerkaa gaarsiiyo.
wax kale ha.
Waa inuu sameeyaa macnaha goal ama hadaf. Hadafka waa inuu sameeyaa macnaha wixii u sahli lahaa, u fududayn lahaa. Maxaa looga baahan yahay maanta? Maxaa looga baahan yahay isbuucan? Maxaa looga baahan yahay bishan? Maxaa looga baahan yahay sanadkan? Then kadib waxaa imaanaysa in Jaamac uu dareemo isbedel joogto ah maalin walba. Laakiin haddaan niyadda aan ka jecelnahay macnaha inaan change aan sameeyo, isbedel aan sameeyo, laakiin aadan samaynin activity loo baahnaa ama dhaqaaqi loo baahnaa, dabcan qofka meel ma tegayo. So waxaan leeyahay Jaamac, number one, inay kaa soo go'do niyad ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Midda kaa maqan waxay tahay inaad actionkii aad samaysid. Waan ku caawin karnaa, lambarka shaashadda ku dhigan qaado, na soo wac, macnaha plan aan kuu sameynaya. Haddaa IT jeceshahay wuu kusoo dhaweynaya.
Haddii maado kale aad jeceshahay, wixii aan kugu dhaamo ayaan insha Allah aan ku faa'iideyn doonaa ama aan kuu sheegi doonaa.
Waa gartay. Jaamac.
Haa, waan ku maqla walaal.
Maxaad jeceshahay inaad tiraahdo oo kale marka macalinka jawaabtiisa maqashay?
Arrimaha businesska qudhiisa aad baan u danaynayaa. Marka London baan hadda joogaa, laakiin London adigu guri xumo darteed inaan ka guuro u badan tahay oo gobol aan u guuro. Marka qaabka ma talay ma walaalku tala ahaan buu isiinaya iyo meeshaan wax ka heli lahaa, mise waa laazim inaan maaragtay aan London maaragtay koorsooyinka aan ka qaato, mise koorsooyinka meel kasta ayaan ku qaadan karaa?
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac.
Midda luqadda Jaamac talaan ku siin karaa, macnaha meelaha aan isleeyahay Jaamac waxba uu ka faa'iidaysan karaa ayaan u tilmaamaya oo aan nabradooda siinaya insha Allahu tacaala. Midda IT-ga hadduu u baahan yahayna iskuulku imaanaya inuu wax ka barto.
Labadooda isku dhex
Marka labada isku dhex wadaya insha Allahu tacaala. Midda hadda uu xusay businesska ahna, maanta businesska iyo IT-ga aad bay isugu baahan yihiin. Shalay u dambeysay nin odaya wuxuu ga soo wacay Nairobi, wuxuu dhahay business aan leeyahay, macnaha import export, maraakiib baa noo soo degta. Ilaa hadda 7 buug aan wataa oo mid kasta maalin walba aan ku dhigo wixii soo degay iyo wixii baxaya. Waxaan u baahan wuxuu dhahay macnaha lambarkaada laisoo siiyey inaan systemka aan ka dhigo macnaha system online ah oo aan IT aan barto oo waxayga meesha aan ku xareysto sida shirkadaha adduunka ay sameeyaanba. Laakiin wuxuu dhahay waxaa iga maqan aqoontii, so waxaan kuu soo wacay inaad aqoontii IT adiga dhisto. Marka waad dareemi kartaa macnaha qofka business uu leeyahay, haddii maanta systemka online u aqoon lahaa ama IT-ga u aqoon lahaa oo businesskiisa u samaysan lahaa, waxaan hubaa in businesskiisa ku bici lahaa, waqti badan u save garow lahaa.
waqti badan u save garoobi lahaa,
And taas ay ku leeyihiin wadamada hadda maanta aan joogno, macnaha shirkad walba macnaha investmentiga IT ay ku samayso ayaa wuxuu la egyahay faa'iidada ay samayn doonto hadhow. Haddii systemkaada uu dhisan yahay, uu diyaarsan yahay oo mar walba macnaha available uu yahay, taa waxay keenaysaa inuu dhaqaalahada uu kobco, in shirkadaada macnaha baaxadeeda ay wanaato. Marka meesha waxaa noo muuqanaya isku xir weyn inuu ka dhexeeyo, ma aha keliya IT-ga ku shaqayntiisii, xitaa dhinaca ganacsiga in macnaha baahi weyn ay jirto.
Isdaboolayaan.
Yes.
Jaamacadda waa mahadsantahay. Kala raalli khadka telefoonka kugu dheeraynay, sheekada nala tagtay. Macalinku wax badan baa ka buuxa aan is leenahay ummaddu ha ka faa'iidaysato. Line kale oo ku xiga, halo halo.
Halo.
Walaal, kor yara hadal adoo dhow, adoo mahadsan, soo dhowow, magacaa?
Walaala, waxaa la yihahdaa Ismahaan Cali.
TV-ga iska bakti Ismahaane walaal.
Waan baktiyey walaal.
Soo dhowow, kor yara hadal walaal, telefoonka dibnaha u dhowe. Ismahaan, soo dhowow, maxaa jeceshan inaad tirahdid?
Walaal, horta waan salaamayaa. Marka labaadna waxaan rabay inaan weydiiyo macalinka. Anigu runtii IT horta inaan barto aad baan u jecelahay, laakiin yani inaan course-ka qaato, luqadana waan aqaanaa, Ingiriiskana way igu fududaa, laakiin course-ka sideen ku heli karnaa, aan ku heli karaa? Marka London gudaheeda ma ka heli karaa? Marka taasaan raba inaan weydiiyo.
Okay, ku yara jir Ismahan, soo dhow macalin.
Ismahaan, haddii London aad degan tahay, waxaan ku leenahay xaafadda Eastiga Whitechapel, waxaan ku leenahay Westiga Stonebridge, waxaan ku leenahay Milton Keynes. Meelo kale hadda aan wadno oo soo baxaya dhowaana way jiri doonaan insha Allah. Marka waxaan ku dhihi lahaa Ismahaan, lambarka shaashada ku dhigan qaado, na soo wac. Way fududahay. Dad ayaa waxay nooga yimaadaan Birmingham, dadaa waxay nooga yimaadaan Bristol, dadaa nooga yimaada Sheffield, meelo aad iyo aad u fog. Marka haddii Ismahaan London ay degan tahay, runtii way u fududahay inay iskuulka timaado oo ay qayb ka noqoto insha Allah, waana ka caawin doonaa dhinaca IT wixii ku saabsan.
Haye Ismahaan.
Aad buu mahadsan yahay, insha Allah waa nagu iman doonaa hadii Ilaahay yiraahdo. Aad buu mahadsan yahay.
Waa mahadsantahay walaal. Telefoonka shaashada ku yaala. Waa hagaag, waxaan idiin soo daynaynaa laba muuqaal oo kale, laakiin fursad aan siino laba qof oo kale haddii Ilahay yidhaahdo. Weli waxaa nagala socotaan xarunta dhexe TV-ga Universal, barnaamijka arrimaha bulshada iyo Global Net oo macalinku marti noogu yahay mar kale. Hallo hallo hallo, qofkaas inuu maqlaya.
Halo.
Halo walaal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow, magacaa?
Mar waa la yidhahaa, Sacuudigaa joogaa.
Aa kusoo dhaweynaa Marwo, soo dhawow, maxaa jeceshaa tirahda walaal?
Cabdixafiid, Cabdixafiid maaho?
Ha walaal, soo dhawow.
ADT gaan rabay inaan barto oo wiilka weydiiyo maxay ahayd ADT ga see lagu bartaa?
Weydii, weydii, waa maxay su-aashaadu?
ADT ga inaa aqoonteyda ADT ga oo qaado oo yani hadda bartaa rabaa.
Marka waa markii kugu horreysay miya?
Haa.
Waa gartay, macalinkaa kuu jawaabaya, dhegeyso insha Allah.
Marwa, waa mahadsan tahay. Waxaa dhahdaa Sacuudigan joogaa, course-ka hadda aad i weydiisayna weli aniga markaan London joogo hadda si fiican kuma fahmin ADT. Marka adigoo ku mahadsan, ma ii sharxi kartaa ADT waxa ka wadid?
Barnaamijka adinka wadiin.
Oo ICT, okay, waa mahadsan tahay Marwa, aad iyo aad. ICT, yes, waa kaa caawin karnaa. Waan ka xumahay, waxaa ku nooshahay waddan aad iyo aad nooga fog, kuma lihin xarun hadda Sacuudiga, laakiin systemka hadda aan xusnay ee aan sheegnay online-ka ayaa wuxuu soo baxaya dhowaan. Marka ma badna, waxaa ka dhiman 3 bilood. 3 bil kadib adigoo Sacuudiga jooga, mushakalkaada iyo casiirkaada cabaya ayaa waxaa samayn kartaa inaad online ka barato ICT-ga, insha Allah. So saddexdaa bil xoogaa naga warhay oo la soco barnaamijka arrimaha bulshada iyo wixii kaloo update ee soo baxa.
Waay, page ma ku leedihiin?
Ku celi Marwa, maxaa dhahday?
Page yani mawqic.
Page waxaan ku leenahay website-ka globalnetict.net. Aan telefoonka YouTube-na waan leenahay qol aada u weyn oo dad badan ay ka buuxaan oo ka hadlaya xirfadoodii, aqoontoodii, waxqabadkooda. Insha Allah lambarka qaado, WhatsApp-ka wuu noo shaqeynayaa, waa kuu soo diri karaa wixii details oo dhan, insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantaa, Marwo.
Taas waxayd Marwo joogta dhulka barakeysan ee Sacuudiga. Waa mahadsan tahay. Adigu xaggee joogtaa? Maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Maxaa ku riyoonaysaa? Riyadaada sidee uga dhameyn lahayd? Global Net ayaa wixii aqoona IT ku saabsan ka haqabtiri doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Line kaloo ku xiga fursadaan siino. Hallo.
Walaal, ku maqlaya.
Waa ku maqlaano walaal, soo dhawow, magacaa?
May, Cabdullaahi baa la yidhaha walaal, dalka Imaaraadka Carabta ka soo.
Waa ku soo dhaweynaya Cabdullaahi. Maxaa jecesha inaad tirahdid?
May walaal, waxaan u baahanahay, aniga waxaan ahay nin oo maxay ahayd, halo.
Waa ku maqlaa Cabdullaahi, waa ku dhegeysanaynaa.
Walaal, Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Soo dhawow, Cabdullaahi.
Dalka.
Cabdullaahi, teleefonka igala soco walaal, adoo mahadsan. Cabdullaahi.
Ha, may, waa daminaya. Marka walaal, waxaan weydiin lahaa macalinka, maaragtay, aniga waxaan ku noolaa dalka Imaaraadka Carabta, marka waxaan u
Cabdullaahi, teleefonka igala soco, TV-ga iska daa, Allah khaliig.
Ha, uu ku maqlaya.
TV-ga iska bakti marka hore, Allah khaliig cami.
Waxa weeye, waxaan weydiinayaa, maxay ahayd, see baan ku baran karaa? Aniga nin macnaha yani luqadda Ingiriiska iskumaanaan fiicnin, laakiin luqadda Carabiga aan si fiican u aqaanaa. Marka waxaan rabay inaan arrintaas aan wax ka barto.
Waa hagaag.
Si maaragtay hadday noqoto inaan ku shaqaysto aan maaragtay.
Waa hagaag, aad aa umahadsanta Cabdullaahi. Macalinka ku jawaabaya. Qof kala raba inaan fursad siiyo si laba laba loo isugu jawaabo, maxaa yeele laba muuqaal baa noo soo socda, waqtiguna una eryanayaa. Qof kaloo ku xigaa u gudba. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullahi barakaatu walaal, soo dhowow.
Kaasta labadii waa islaamay haddii macalinkaba. Magacaygu waa Daahir Maxamed Xaaji, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Daahir, kor u yara hadal cami.
Akhi, waa Daahir, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Birmingham, Birmingham.
Birmingham, okay, waa gartay. Waa maxay su-aashaada cami?
Su-aasheedu waxay ku socotaa macalinka, waxaan rabaa inaan weydiiyo macalin in mataqaanaa qorshaha ay ugu jirto Birmingham in ay xarun ka samaystaan ama haddaba ay ku leeyihiin macnaha.
Waa gartay, waxaa rabtaa inaa ogaatid in magaaladaadii ee nawaaxigeeda laga samayn doono xarun iyo inay ku leeyihiin.
Ha, si fiican, ha.
Si fiican baan kuu fahmay, waan kuu mahad celinaa macalin. Labadaas su-aalood israacsi, videoyaal baan rabaa soo daadina inaad Cabdullaahi marka hore.
Midda koowaad Midda koowaad, Cabdullaahi wuxuu degan yahay waddanka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Luqadda Englishka wax badan kama yaqaano, Carabigu si fiican u yaqaanaa. Marka IT ayuu jecel yahay inuu sameeyo. Waxaan dhihi lahaa horta number one in luqadda Englishka aada xoojiso waa muhiim. Luqadda hadda uu yaqaan waa luqadda Ilaahay Qur-aanka noogu soo dejiyey oo diinteena qofka uu ku baran karo, laakiin marka ay timaado dhinaca businesska macnaha iyo dhinaca waxbarashada kaleba, waxaa aad iyo aad hadda loo isticmaala waa Englishka.
Waa saas.
Xitaa wadamo badan oo hadda Carab ah, markay timaado manhajkooda oo jaamacadaha, waxay ku bixiyaan macnaha qaar badan oo ka mid ah luqadda Englishka. Marka IT-gana markaa fiirisa hadda, qoraal ahaan iyo buwaaga ahaan iyo videos ahaan intaba, dadka aada ugu xeel dheer ay ku hadla waxay ku hadlaan waa English. Annaga waxaan sameynay inaan isu soo dhaweyno Soomaalidii iyo culumta IT-ga ahayd. So waxaan sameynay inaan Soomaaliyeyno waxyaalaha qaarkood. Marka waa ka xumahay, meel kuma lihin.
Laakiin systemka online hadda aan sheegay ayaa soo baxaya dhowaan sanadkan dhammaadkiisa. Markaas ayaa waxay noqon doontaa fursad in af Soomaali ahaan qofka uu ku barto, wixiina ay yihiin English oo qoraal ah. Marka taa waxay caawinaysaa isagoo Englishka wax badan ka aqoonin inuu fahmo culumtii iyo macnaha aqoonta IT-ga.
Daahir iyo Birmingham.
Midda labaad oo Daahir, macnaha Birmingham waxaa degan community aad u weyn oo Soomaali ah, aad u xoogan. Dad baa nooga yimaada. Hadda kasoo qaad Axadii oo kale, waxaa jooga nin oday oo la dhaho Axmed. Ka hor waxaa joogay nin isna oday oo Raage oo nooga yimid Birmingham. Waa ku howlanahay sida ugu dhaqsaha badan inaan meel uga sameyno. So inaan hadda hor dhaco ma doonaya, aan dhaho bil ama 2 bil ayaan ku sameynayaa, laakiin Daahir dhowaan waxaad maqli doontaa insha Allah akhbaar ama war aad ku faraxdo.
Waa gartay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka ku xiga haddaan idiin soo dayno, daawasho wacan.
Alaikum. My name is Muna Abdiweli. I am currently working as a service analyst. I've been doing that for the past 3 months. Prior to that, I was a dental nurse. I had been doing that for 4 years. After some time, because it's, unless you have the passion to be a nurse, it's that type of job where it's tedious, long hours, not the greatest of pay. So unless you had that passion, I didn't basically want to continue doing that for the rest of my life. It was when I mentioned to my dad that I wanted to do dentistry and sort of pursue that, that he kind of like advised with me and sat down with me and said, "It's going to take some time. Why don't you try a shortcut?" If I can like make a suggestion, there is a Ma'alin called Abdullah, and he teaches IT in Stonebridge. So it was then that I decided to give it a go and see how it goes as I'm still continuing to search for universities. Alhamdulillah, I started that, it was last year Ramadan. I decided to give it a go and see where this takes me. Qadar Allah, I eventually gave up on my search for dentistry. 6 months into studying the course, I firstly started to take A plus in network. After finishing that, I moved on to Microsoft Server 2012. That enabled me to, maxaa la dhahaa, go ahead and get the confidence to look for a job. A former student who was studying at GlobalNet called Firdosa introduced me to my new position. She was the one who put my CV forward and helped me out with interview style questions and preparations. For the future, I would like to progress onto cybersecurity. That's my aim. I'm currently studying CCNA and CCNA security. So it's just a matter of putting the time and effort in, and inshallah, I hope to make it quite far. My advice for anyone who's watching this would be to take your time and figure out what you want to do with your life. And once you do that, make sure you stick it out. That is the main important bit. And if you have a ma'alin like ours at GlobalNet, I'm sure you will do great as well.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cali Wadaad. Waxaan deganahay magaalo Ingiriiska ku taala oo la yidhaahdo Milton Keynes. Waxaanu halkan isugu nimid inaanu baranno computer sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu qabto computerka gudihiisa. Marka Macalin Cabdalle, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah qof waxaan muddowla kusoo shaqeeyey, jaamacadna uga soo baxay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay, for example, meelaha kollejyada oo kale, wixii kugu qaadanayay 6 bilood laga yaabaa in 2 wiig gudahoodba aad ku samayso. Marka halkan maanta waa badannahay, rag iyo dumarba waan joognaa.
Bismillaah, magacayga waa Deeq Axmed Cabdi, ardada bilowday GlobalNet qaybteeda Milton Keynes. Waxaan hadda bilownay koorsadii ugu horreysay oo ah A+. Alxamdulilah, Macalin Cabdalle aniga wax badan baan maqlayay. Markii igu horreysaan maqlay Qaybtan markii la bilaabayay GlobalNet 2008 baan maqlay. Waxaanu deganaa Milton Keynes, hooyaan ahaa, ilaa imika hooyo ahay. Way ii suurtoobi weyday inaan ka qayb galo, sababtoo ah waan aad baan u kala fognahay, qof caruur haystana waad dareemi kartaan. Alxamdulilah, maantay Milton Keynes buu joogaa, Milton Keynes buu noogu yimid qayb branch ka mid ah qaybtiisa. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaan heer ka gaaro. Computer science waan jeclaa, inkastoo haddaan khibrad badan ka haysan, laakiin waxaana ardadii ugu horreysay bilowday ee pluska. Waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa engineer inaan barto. Marka dadkana waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka in waqti la geliyo waxbarashada, waxay anfacaysaa adiga iyo ubadkaaga. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxa weeye Cabdirasaaq Maxamed, waxaan deganahay magaalada Milton Keynes. Maanta waxaan kasoo baxnay classkii GlobalNet oo aan course ka bilaabay. Marka hore IT-ga waxaa iga haysan jirtay waxoogaa fikrad yara adag baan ka haystay, laakiin hadda markii aan gudaha u galay waxaan ogaaday wuxuu yahayba. Marka waxaan jeclahay inaan hore usii wado oo ilaa nihayadda ka gaaro course-ka, ilaa heer academic.
Macalin, soo dhawow. Waa aragtay macalin ardadii iyo videoyaashii, waad aragtaa oo dhiirigelin bay u tahay ummad fara badan oo Soomaaliya. Hooyooyin baa ku jira, aabayaal baa ku jira, dhalinyaraa ku jirta. Maxaa jeceshaan kusoo gabagabaysa?
Waxaan dhihi lahaa horta waalidiinta inay iyaga laftooda qayb ka noqdaan horumarka ciyaalkooda. Hadda munoo kale aabaheeda ii keenay oo nin oday oo saaxiibo aan nahay. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay nin kaloo oday aan saaxiibo aan nahay, Cabdiraxmaan Dhooley, oo runtii adeer u ah gabadha. Maanta haddii fikradda aan la siin lahayn oo la dhihi lahayn meesha tag, macnaha horumarka maanta ay samaysa ma samayseen. So waxaan dhihi lahaa waalidiinta laftooda inay qayb ka qaataan in ciyaalkooda meesha ay keensadaan, inay ku dhiirageliyaan in si fudud ay IT ku sameeyaan. Gabadha waxaa qorsheedu u ahaa in 5 sano ay ku samayso dentist oo waddan kale ay tagto, lacaga badan ay ku bixiso, familka ka fogaato. Laakiin nasiib wanaag, iyadoo London joogta, within macnaha 6 months ayaa waxay ku heshay shaqo IT ah, lacagtay qaadan lahayd ka badan ay ku qaadato. Midda labaad, waxaa noo muuqanaysa in Milton Keynes dad badan ay joogaan oo maanta ka faa'iidaystay. Waxaan iga go-an Cabdalla ahaan in ummadayda aan u fududeeyo macnaha cilmiga IT-ga. Information age ayaan ku noolnahay. Waxaan ku leenahay Wajabal, Stonebridge iyo Milton Keynes. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, intaan barnaamijkan aan ku kulmi doono, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdulkaas macalin, guul baan kuu rajeynaya adiga ardayda Soomaaliyeed. Intaas ayaan jeclahay barnaamijkan toddobaadkan kusoo gabagabayno. Farsamada waa Cabdixakiim Fiqi. Waxaan kaloo jeclahay mahadceliyo weriye Maxamed Saciid Asaxaaf oo qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan. Ardayda daawateen ee dunida daafeeda ee magaalooyinka London iyo joogta Milton King oo u mahad celinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad macalinka oo asagoo u tafaxaytay ummadda Soomaaliyeed inuu mugdiga ka saaro. Waxaanu leenahay aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.